Gacanta midiga saar kitaabka dhexda saas uga saar. Waa igu wallaahi.
Waygu wallaahi.
Waygu billaahi.
Waygu billaahi.
Waygu tallaahi.
Waygu tallaahi.
Inaan carradan ku fadhacan leh.
Inaan carradan ku fadhan leeha.
Waan maqli jiray kitaab jaamaca ayaan u mari karaa, waan u dhaaranayaa, kitaabaan gacanta gelinaa, waa maqli jiray, laakiin weligay ma arag kitaab jaamaca oo si saxa loogu dhaarinaayo ama dad ishaysto ku dhaaranayo. Weligay ma arag maanta ka hor. Muuqaalkan ayaa iigu horreeyo. Muuqaalkan waan idin wada day doonaa oo waad wada daawo doontaan, laakiin intaanan idiin daynin oo aadan wada daawanina ka hor ayaan rabaa wax yar in aan ka dabageeyo. Sidaa arkaysaanba, muuqaalkan waa laba qof oo dhul isku qabsatay, labadaas qof oo la dhaarinayo qof ka mid ah. Sidaad muuqaalka ka arkaysaanba, waa laba oday, oday da'dhexaad ah oo da'dhexaaddii ku jiro iyo oday waayeel ah oo aan u malaynayo 70kii inuu xagga ka maray. Haddaba labadaas oday waxay isku qabsadeen dhul baadiye ah oo ku yaallo baadiyaha ama miyiga. Sida aan dareemayo, odaga garka gaduudan leh oo waayeelka ah ayaa dhulka sheegtay oo dhaha dhulkan aniga ayaa iskale. Kadibna madal ayaa loo ballamiyey oo waxaa leesu keenay duqowdii, cuqaashii, dhallinyaradii iyo culummadii ayaa leesu keenay, dadkii ayaa leesu keenay. Kadibna meel ilqabati ah oo dadka dhan ay wada joogaan ayuu waxa uu ku maray kitaab jaamac ah inuu asiga leeyahay dhulkaas ou sheegtay. Sida aan dareemayo, ninka odaga ah asiga ayaa dhahay dhulka anigaa iskale. Kadibna waxaa lagu dhahay inta aad leedahay oo adiga aad leedahay soo gooso, markaad goosatana waad u dhaaranaysaa oo kitaab jaamaca intaad soo weyse qaadato ayaad gacanta gelinaysaa. Ninka odaga ahaana waa uu aqbalay. Kitaab jaamaca intuu soo weyse qaatay oo nin wadaada u qabtay ayuu gacanta geliya, wuuna u dhaartay. Marka muuqaalkii ayaan idinsii daynayaa iyo dhaartii sida ay u dhacday. Daawasho wacan.
Doomankaaga maslaxadoora adigaa yaqaana. Ilaah markhaati ka noqo. Ilaah qofku dulmin, qofku dulmin markhaati ka noqo. Qabo jilbaha dhulka dhiga, adigu iska fadhi sidii kitaab u fadhiso, sidii kitaab u fadhiso. Okay. Gacanta midiga saar kitaabka dhexda saas uga saar. Waa igu wallaahi.
Waygu wallaahi.
Waygu billaahi.
Waygu billaahi.
Waygu tallaahi.
Waygu tallaahi.
Inaan carradan ku fadhacan leh.
Inaan carradan ku fadhan leeha.
Waygu wallaahi.
Waygu wallaahi.
Waygu billaahi.
Waygu billaahi.
Waygu tallaahi.
Waygu tallaahi.
Inaan halalkaas halka soo goosnay anigu aan iska leeha.
Inaan halkan saaka soo gooso iska leeha.
Milki u leeha.
Milki u leeha.
Milki u leeha.
Milki u leeha.
Haye. Akuu Xuseen, raalli ma ku tahay?
Raalli ku ah.
Waa kitaabkii Ilaahay.
Allahu akbar! Walle meeshaan dhaaraa ka dhacday. Ugu dambays waxaan rabaa adiga ee daawanaya inaan ku weydiiyo, ma u dhaaran laheyd dhul carradan Ilaahay, arradan Ilaahay oo 2da mitir lagu leeyahay? Adigu bal ma u dhaaran laheyd? Xaqiiqatan aniga markaan ka hadlo, horta muuqaalkan markaan arkay oo dhaartaan arkay ninkan waayeelka oo dhaaranayo, horta aniga si aan u cacabsada waxay taha ma aqaan, cabsi iyo waxbaa igala, tuhuna igala, macnaha sababtuna ma aqaan. Marka aniga ahaan markaan ka hadlo, run ahaantii xataa haddii aan ogahay inaan aniga dhulkaas leehay, xaqiiqatan anigu uma dhaaran lahayn, cabsiyaaba igeli laheedba. Ilaahay amarkiis qofkaas waa leeha dhahaayo ama qofka iga qaato dhulkaas ayaan u dayi lahaa. Marka adigana aan ku weydiiye, bal ma u dhaaran laheed dhulkan Ilaahay, ardadan ma u dhaaran laheed? Xataa adigoo og inaa adiga leedahay, ma kitaab jaamaca gacanta ma u geli laheed mase waa iska sabri laheed?